Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Gedo ee dartiisa xilka looga qaaday Kulanajiis iyo Cabdiwahaab Sheekh oo si xaraga leh uga dhoofay Muqdisho, iyo Rooble oo seeftiisa ay dul saaran tahay xubno loo malaynayo in uu ku jiro Caliyare. Haddaba maxaa ay eersan karaan xubnahaasi? Falanqayn gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Kooxda TPLF waxa ay ku hanjabtay inay qabsan doonto dalka Jabuuti iyo hub casri ah oo ay soo bandhigeen. Ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay guddi kale oo muhiim u ah guud ahaanba doorashooyinka dalka. Maamul goboleedkii labaad oo caddeeyey inuu diyaar u yahay qabashada doorashooyinka. Cumar Finish oo ka badbaaday iskuday dil oo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen, iyo Kulanajiis oo la dalbaday in maxkamad la horgeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Hage Media mar walbaa ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Barnaamijyo iyo warar xaqiiqda ku salaysan ayaan kuusoo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee muddo uga xanibnaa Kulanajiis magaalada Muqdisho ayaa maanta si xarago leh uga dhoofay, isaga iyo xubno kale oo kusii wajahnaa gobolka Gedo, waxaana ka sagootiyey odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kale, iyada oo iminka la fahansan yahay in ra-iisul wasaare Rooble seeftiisa ay dul saaran tahay xubno kale oo dowladda ku jira oo qaarkood aflagaadeeya madaxdii hore, Caliyarana loo malaynayo inuu ka tirsan yahay. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho laga sagootiyey diyaarad uu la socday odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gadana ay ku wehelinayeen guddoomiyihii gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Mucalimu. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Mucalimu ayaa muddo ka badan 6 bilood ugu xanibnaa caasimada Muqdisho shakhsiyaad ka tirsan NISA oo ugu horeeyey Kulanajiis oo isku hayb ay yihiin kana soo wada jeedaan gobolka Gedo, waxaana Kulanajiis uu sababsaday in xilka looga qaado arrintaas kadib markii uu ka hor yimid hadal uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha oo ahaa in qofna aan la hor istaagin. Macalimu ayaa waxaa la socday siyaasiyiin kale iyo odayaal dhaqameed loo diiday inay ka dhoofaan Xamar, balse amarkii ra-iisul wasaaraha uu soo saaray looga fududeeyey in ay halkan ka ambabixi karaan meel allaale iyo meel kasta oo dalka ay ka doonayaanna ay tagaan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu sagootiyey Macalimu iyo wafdiga kale ee isagu la socday oo dhowr jeer laga hor istaagay inay garoonka ka baxaan. Maalin ka hor xilka qaadistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey Cabdiwahaab Sheekh iyo Kulanajiis waxa ay noqotay mid culays badan ka yaraysay siyaasiyiin iyo dad kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo bartilmaameed u ahaa xubno ka tirsan NISA oo la fahansan yahay Fahad inuu hoggaanka u hayay. Waxaana dadkan loo arkayaa in qaarkood ay yihiin musharaxiin isku soo sharaxaya aqalka hoose iyo aqalka sare, taasi oo culays badan ku noqon lahayd Villa Soomaaliya. Haddaba xaalka iyadoo saas uu yahay oo si xarago leh Macalimu uu uga dhoofay garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa soo baxaysa in Rooble uu weli tallaabooyin dheeraada sii qaadi karo, waxaana loo malaynayaa in tallaabo uu ka qaadi doono dadka aflagaadeeya madaxdii hore oo uu ka mid yahay Caliyare Cali oo Galmudug ka soo jeeda, islamarkaana si weyn loogu bartay in uu hadallo gaf ah u geysto dhammaan xubnihii horey dowladaha uga tirsanaa, haba ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale aad iyo aad loo hadalhayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aad iyo aad awooddiisa iminka u ogaaday, islamarkaana uusan qofna kala baqayn in uu kala tashto go'aanada masiiriga ah ee uu qaadanayo, si la mid ah go'aankii uu xilka uga xayuubiyey Kulanajiis oo ahaa sarkaal awood ku lahaa xarunta nabad sugidda Soomaaliya iyo howlaheeda.
Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxaa cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay in xubnaha qaar ee mucaaradka aflagaadeeya ama ku howlan tallaabooyin dowladda sumcadeeda dilaya shaqo joojin uu ku sameeyo. Waxaana berihii ugu dambeeyey aad baraha bulshada isticmaalkeeda ugu yaraaday Caliyare Cali oo si joogta ah usoo qori jiray marxaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka, oo inta badan ereyo gaf ah laga yaabay inuu u adeegsan jiray hoggaankii hore ee dalka ama Golaha Midowga Musharaxiinta. Roble ayaa tan iyo markii uu xilka xayuubinta ku sameeyey Kulanaya Cabdiwahaab Sheekh, waxaa dadku ay dareemeen inuu yahay nin awooddii lagu wareejiyey gacanta ku haya, gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loogu baahiyey arrin fadeexad ku ah NISA oo muujinaysa in warqad la qoray xilligii Beledweyne ay ku wajahnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi oo ay ka jireen gurmad, howlo gurmad ah oo ka socday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne oo fatahaado ay maasheeyeen, iyadoo xilligaasi loo diiday madaxdan inay ka dhoofaan garoonka, balse waa ay ka dhoofeen. Diyaaraddii markii ay qaadayna waxaa laga dansaday raadeerkii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, taasi oo qalqal ku keentay islamarkaana diyaaradda ay halis badan ku galeen. Inkastoo markii dambe Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in qasab ay tahay diyaaradda in la dejiyo, waxaana dowladdu markaasi ay ku andacootay in roobab ay socdeen oo aysan diyaaraddu degi karin, laakiin markii la degay waxaa la arkay hawadii oo iska caadi ah, roob oo aan jirin. Islamarkaana warqadan waxay muujinaysaa in Kulanajiis uu amray in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed loo diido inay u dhoofaan magaalada Beledweyne. Ninkan waxaa loo adeegsaday howlgallo dhowr ah oo sumcadiisa dili kara, waxaana sidoo kale Kulanajiis uu ahaa nin ka shaqeeyay howlo badan oo dhibaato ah oo loo geystay maamulka Jubbaland, inkastoo Jubbaland weli aysan si faahfaahsan uga hadlin sida ay u arkaan in Kulanajiis meesha laga saaro. Isla wararka Kulanajiis la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, Kulane ayaa laga dalbaday laamaha cadaaladda in ay maxkamadda horgeeyaan si loola xisaabtamo. Madaxii shaqaalaysiinta ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo xilka laga xayuubiyey maalin ka hor ayaa waxaa muuqata in dad badan ay aada u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay tilmaamayaan Kulanajiis inaan la cafin oo ay tahay in maxkamad la horgeeyo, qaladaad badan oo uu sameeyeyna lagu qaado. Waxaan baaq u dirnay ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdii ra-iisul wasaaraha waxa uu kasoo jawaabay si deg deg ah baaqii aan ka doonaynay. Ra-iisul wasaaraha qaranka aad buu u mahadsan yahay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Gedo oo muujiyey in Macalimuhu dhibano uu u yahay. Dhibaatooyinka gobolka Gedo uu ka geystay ayaa sidoo kale waxaa soo hadal qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo ee muddo 6 bilood ah ugu xanibnaa magaalada Muqdisho, Cismaan Nuur Xaaji, kaasi oo shaaca ka qaaday inay tahay in cadaaladda la horgeeyo oo sidaa aan looga leexan. Waxaana muuqanaysa in dowladda ilaa iminka aysan soo saarin warbixin rasmi ah oo ku saabsan ninkan iyo sida laga yeelayo. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la mid ah midda Jubbaland, waxaana la shaaciyey guddi ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka aqalka hoose. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa waxaa si rasmi ah loogu magacaabay xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas ee ka shaqeynaya qabashada doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose. Wareegtada xafiiska guddoomiyaha kasoo baxday ayaa lagu magacaabay 11 xubnood oo uu guddiga baarlamaanka ka koobnaan doono, kuwaasi oo iyagu iska soo dhex xulan doona guddoon, islamarkaana shaqooyinkooda gudagali doona. Ilaa iminka Jubbaland ayay diyaar ka tahay doorashada oo la hirgelin doono maalmahana soo aadan. Koonfur Galbeedna waxay noqonaysaa maamulkii labaad ee tallaabadan qaaday. Galmudug oo xaalad dagaal ku jirta, baarlamaankooda weli fasax ayuu ku maqan yahay. Puntland lagama dareemayo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo xagga doorashada ah. Caasimadda Muqdisho waxaa ka jira isjiijiid siyaasadeed sida doorashooyinka Somaliland, kuwa Banaadiriga iyo weliba doorashooyinka kale ee caadiga ah oo beelaha qaar ay ku loolamayaan kuraas ka maqan oo ay doonayaan in dib ay usoo ceshtaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi kale oo ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka xilligan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhoweyd magacaabay guddi cusub oo uu ugu magacdaray Guddiga Xaqiijinta Qoondada Haweenka. Guddigan cusub oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxay ka shaqeyn doonaan u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% in labada aqal ay ka helaan.
Si loo hubiyo matalaadda haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo qaabilsan u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% oo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga cusub uu maanta magacaabay Rooble ayaa waxaa guddoomiyaha looga dhigay Marwo Batuulo Axmed Gabale, waxaana qayb ka ah haween caan ku ah u doodidda xuquuqda haweenka, iyadoo ay ka mid noqonayaan dhowr guddi oo ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, kuwa uu ka shaqeynaya guud ahaantoodba dhaqdhaqaaqa doorashooyinka waqtigooda kadib dhacay ee la doonayo xilligan in laga hirgeliyo gudaha dalka. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socoteen waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.